Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan, fiidnimo wanaagsan. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimkii dhammaay ee sanadkan aan ku wada tashanaynay ee Toxic lagu magacaabay, Yash hogaamiye ka ahay. Filimkii sanadkan waa baaqday. Sanadka dambe 2026-da bisha saddexaad 19-keeda Maarso, 19-ka Maarso ayaa la daawan doonaa. Ciidulfidriga sanadka dambe 2026-da ayuu aada, saaxiibayaal. Hal sano oo kaamil ah ayaan sugaynaa filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka aad ayaan uga xunnahay filimkan inuu baaqdo, laakiinse aniga waxa i cajab gelisay kaartada ayaa i cajab gelisay, saaxiibayaal. Meesha aan ka filayay muuqaalka ninka lagu magacaabo Rocking Star Yash kaartadiisa koowaad iyo kaartada laga soo bandhigay kaaf iyo kala dheeri waayo. Meesha aan ka filayo maahane meel ka sarreysa ayuu kasoo baxay ninka odaygahay Rocking Star Yash. Aniga waxaan isdhahayay Geetu Mohandas ayaa filimkan director ka ah, kaarto iska yaro buluketiya laga soo bandhigaa, laakiinse kaarto waxaa laga soo bandhigay haddee indhahaba aan u dhammaan karin sax. Kaartada ayaaba idishaba filimka taariikhdiisa in dib loo dhigay waxaas maba ujeedaba, laakiinse kaartada ayaaba i qancisa, waxaasoo dhan i ilowsiisa, saaxiibayaal. Almowduuc waxoo dhan aan iska soo koobno, filimkan dib ayaa loo dhigay, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2026-da bisha Maarso ayuu aaday. Taariikhda uu aadana, saaxiibayaal, iska aad ma aha. Horta taariikhda uu aaday 20-ka, 21-da bisha ilaa iyo 20-ka bisha Maarso sanadka dambe Ciidulfidri ayaa kusoo aadan, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Laakiinse 19-ka bisha oo loo ballan qaaday bisha Maarso waxaa ku jirto laba faysto ayaa ku jirto. Isbuuc dhan oo fasax oo wax shaqaa aysan jirin ayuu heli doonaa ninkan lagu magacaabo Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Inkastoo clash uu gelayo, wuxuuna clash la geli doonaa filimka lagu magacaabo Love and War oo Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal hogaamiye ka yihiin. Waxaas buluketi waa jaabajaabi waay. Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal film ay wadaan oo Love and War lagu magacaabo waa iska buluketi jaabijaabi waaye markii loo fiiriyo filimkan Toxic oo Yash hogaamiye ka yahay. Laakiinse wuxuu kala kulma ayaan arkaynaa. Laakiin hadda warka saxda ahaa oo soo baxay wuxuu sheegaa, waana confirm, shirkadda KVN Production ayaa soo bandhigtay iyo Monster Man oo Rocking Star Yash iska leeyahay, 19-ka Maarso 2026-da ayaa la daawanaa filimkan, saaxiibayaal. Haddaba saaxiibayaal, Empuraan iyo ninka lagu magacaabo Mohanlal aan fiirino bal xaggee iyagana wax marayaan. Filimkan, saaxiibayaal, advance bookingkiisa cirka ayuu galay. 5 maalmood ayaa ka dhiman dhanka tiyaatarka xilliga la saarayo, 27-da bisha, 27-da bishan Jimcaha, hadduu Ilaahayna gaarsiiyey, saaxiibayaal. Haddaba filimkan maxaa hadda si toosa loosoo confirm gareeyey? Wararka ugu dambeeyey, saaxiibayaal, iyo akhbaaraadka ugu dambeeyey filimkan waxay xaqiijinayaan gudaha Hindiya waxaa laga helay 10 crore iyo bar ayaa laga helay advance bookingka gudaha Hindiya. Haba ugu badnaadee dhankaas iyo Kerala oo 8 crore laga hela haba ahaadee, laakiinse gudaha Hindiya waxaa laga helay, guud ahaan gudaha Hindiya 10 crore ayaa laga helay. Suuqyada caalamkana 30 crore, 30 crore iyo bar ayaa laga helay advance bookingka. Adigu 31 crore aan iska dhahna, saaxiibayaal, advance bookingka iyadoo 5 maalmood ay u harsan tahay. Marka maanta markaan ka tusaale qaadano day one, maalintiisa koowaad, worldwide grosskiisa dibad iyo dal Malayalam, haddii 30-kan crore maanta aan ka tusaale qaadano maalintiisii koowaad, xataa biggest film waay, saaxiibayaal. Day one qurux badan ayuu qaadanaa. Markii maanta laga tusaale qaata, 60 crore ayuu maalintiisii koowaad oo soo xareey doonaa filimka Malayalamka ahaa oo Empuraan lagu magacaabo, saaxiibayaal, haddii maantay 30-ka crore aan ka haysano, haddii aan ka tusaale qaadano. Laakiinse 30-ka crore meel noo dhig, 5 maalmood ayaa dhiman oo advance bookingka uu ku gedmi doono. Shantaas maalmood hadduu 25 crore oo ku darsado, allaylehe, filimku wuxuu noqon doonaa ugu bilaabashada fiican ee 2025-ta all India. 2025-ta waa India oo idil, fanka Hindiya 2025-ta filimka ugu bilaabashada badan ayuu noqon doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Haddii 60 crore oo lacaga filimkan laga helo advance bookingka ama 55 crore laga hela, wuxuu noqon doonaa filimka ugu bilaabashada fiican 2025-ta, saaxiibayaal. Marka kulley filimkan hadeertaan ayuu sidan wuxuu ku yahay filimka Malayalamka fanka Hindiya, filimka Malayalamka fanka Malayalamka filimka ugu bilaabashada badan ayuu saan uu ku yahay. Laakiin haddii 30-kan crore oo haysto oo 20 crore ama 30 crore oo ku darsado, wuxuu noqon doonaa filimka filim Hindi ah 2025-ta filimka ugu bilaabashada badan all India, min Bollywood ilaa iyo koonfur ayuu noqon doonaa, saaxiibayaal. Kulley taas ayaan u rajeynaynaa inuu noqdo fanka Malayalamka, saaxiibayaal.
Dhanka kale, ninkii Sunny Deol ahay, saaxiibayaal, asagana warbixin weyn ayaa kasoo baxday Box Office India. Waxay leedahay ninkan siduu Jaat iyo Gadar 2 iyo filimada waaweyn Lahore 1947 oo gacanta oo ugu dhigay, ninkan wuxuu iloobay filimada yaryarka ahay. Xogtan hadda kahor habeen dhexdaas waan idinla wadaagay. Ilowsho kama ahaba Sunny Deolba, wax ilowsho la yidhaah kama aha. Filimka Sorry waxaa laleeyahay budget ayaa loo waayay. Filimkii remake ahay oo Malayalamka ahay oo magac ahaan Sorry watay oo Sunny Deol hogaamiyaha oo ka hay ama arrimaha familka iyo waxaas uu ku jilayay, filimkaas budget ayaa loo waayay ayaa layidhi, meel ayaa la iska dhigay. Filimka kale Baap ee Axmed Khan oo directorka uu ka yahay, Axmed Khan laftarkiisa waa uu ka daneystay. Wuxuu sameynayaa filimka Welcome to the Jungle uu director uu ka yahay oo Firoz Nadiadwala oo soo saaro uu ka yahay ayuu director uu ka yahay. Axmed Khan xagga ayuu ka aado, wuu ka daneystay. Waxaa la leeyahay xogta saxda marka hadda shabakada Box Office India ayaa soo heshay, saaxiibayaal, arrimo dhaqaale iyo isku dhac oo dhanka Zee Studio oo filimkan soo saare ka ah filimkan ee lagu magacaabo Baap oo afarta jilaa ay ku jiraan Sanjay Dutt, Jackie Shroff iyo Mutum ay kula jiraan. Zee Studio ayaa soo saare ka ah. Sidaa darteed marka Zee Studio madaxii hore ee Zee Studio oo lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Shariiq Patel ayay Sunny Deol saaxiibo ahaayeen. Sidaa darteed Shariiq Patel markii hore asaga ayaa madaxa fulinta ee Zee Studio ahay. Filimkan asaga ayaa isku dabriday in intuu oo madaxa fulinta oo ninkaas u ahay Shariiq Patel intuu ahay, shaqada filimka waa ay socota ayaa la leeyahay. Heer la yiraahdo filimka waa lasoo gebagabeeyey ayaa la joogay, laakiin waxaa dhimanaay hal hees oo afartooda afarta jilaa ee kasoo wada muuqan lahayn ayaa dhimanay. Halka hees ayadoo dhiman tahay ayaa waxaa la bedelay madaxii Shariiq Patel oo madaxii Zee Studio ayaa la bedelay. Waxaana lagu bedelay, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Master Umesh Bansal ayaa lagu bedelay. Kadib Master Umesh Bansal markuu xilka Zee Studio madaxa qeybteeda fulinta markuu qabtana, shaqada filimka Baab way istaagtay, arrimo dhaqaale awgeed ayay u istaagtay. Marka waxaa laleeyahay taas asagoo ka xanaaqsanay oo shaqada filimka Baab ay soco weysay arrimo dhaqaale awgeed ayadoo u soco weysay, ayaa ninkan lagu magacaabo Master Umesh Bansal oo ah madaxa Zee Studio wuxuu iibsaday bahalkii qeybta dayax gacmeedka filimka Jaat. Jaat asaga oo Sunny Deol hogaamiyaha uu ka yahay, qeybtiisa dayax gacmeedka ayuu iibsaday, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Master Umesh Bansal, wuxuuna ka bixiyey 25 crore ayuu qeybtaas ka bixiyey. Marka sidaa darteed xuquuqda dayax gacmeedka Jaat hadduu 25 crore ka bixiyey, 10 crore miyuu u waayuu yiri filimka Baab si loogu dhammaystiro? Marka wuxuu dhaha marka isku dhaca dhinacaasna waa uu ku jira dhanka fulinta, haddana dhankii dhaqaalaha ayaa laisla yimid. Sidaa darteed marka isku dhaca Sunny Deol iyo Zee Studio madaxeeda fulinta ayaana isku ficnan ayaa laleeyahay filimka Baab. Marka qaabkaas ayaa loo jili waayey, asbaabahaas ayuu dib ugu dhaca, saaxiibayaal. Dhanka kale, filimkii Thug Life oo galabta aan ka sheekaysanayna, saaxiibayaal, asagana posterkan ayaa maanta kasoo dhacay. Muuqaalkiisa rasmiga ah oo dhowrka nuuc ah ayaan helay ninka lagu magacaabo Kamaal Xasan. Saaxiibayaal, Kamaal Xasan waxaa ogeen muuqaal timo dheeraa oo timo badan ayuu lahaay oo meel kasoo muuqanaya, meel mugdiya ayaan arkaynay mar asoo dagaalamayo, laakiin hadda kaartadan saxda ayaa laga soo bandhigay. Mani Ratnam ayaa filimkan directorke. Filimkan waxay dhaheen 75 maalmood ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman. Filimkanna waxaa ku xifaaltami doona Kamaal Xasan oo door gangster ku matali doona oo sideed dal laga raadinayo oo xataa ciidamada Interpol ay raadinayaan oo gangster weyn ah, iyo waxaa ku xifaaltamaya ninka lagu magacaabo Sarim Prasad ama STR ama Simbu sida u taqaaniin oo door askariya matalaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadan ugaarsigooda ayaa filimka loo daawan doonaa ayaa laleeyahay, lagu sii kaba Trisha oo ah lamaanta ninka lagu magacaabo Sarim Prasad. Sidaa darteed marka Mani Ratnam kaartadan ayuu dhag kasoo siiyey, wuxuuna sheegay 75 maalmood oo keliya ayaa ka dhiman filimkan daawashadiisa ayuu yidhi, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninkii John Abraham ahaa ayaa, saaxiibayaal, wuxuu ka baxay filimkii lagu magacaabayo Housefull 5. Taas horta waa caddahay inuu marka hore oo diiday, asaga ayaana sheegay oo dhowr wareysi oo lala yeeshay wuxuu sheegay filimka Housefull 5 ninka lagu magacaabo Sajid Nadiadwala waa uu ii sheegay, directorkan wuu ila soo wadaagay, laakiin anigu waxaan u sheegay in aan filimkan Housefull 5 aan qayb ka ahayn, filmo kale oo waaweyn ayaan u baahnahay ayuu yidhi inaan sameey. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay Housefull 5 sababta aan u diiday waxa ay tahay waxaa la iisoo gudbiyo yiri filimkii lagu magacaabay Garam Masala oo shactarada ahaay oo heesaha kalaasiga ay ku jireen oo Akshay Kumar iyo ninka lagu magacaabo iyo aniga aan isla wadnay oo 2005-tii la daawaday ayaa waxaa la iisoo bandhigay yiri directorkii filimkaas sameeyey. Wuxuu iisoo bandhigay in filimkaas goordhow shaqadiisa ay bilaaban doonto, Kumaarna aan la xiriirnay. Marka sidaa darteed adigana waa kana waan kula soo xiriirnay. Marka sidaa darteed wuxuu yidhi Sanadihii xiga gudahood laba filin oo shactaraa ma keeni karo. Marka waxaan doortay Garam Masala in aan Kumaar aan kula shaqeeyo filimkaas. Marka Garam Masala 2 ayaa shaqadiisa bilaaban doonta, ayuu yidhi, sanadka dambe 2026. Sidaa darteed marka Housefull 5 sababtaas ayaan iskaga diiday, ayuu yidhi ninkaa lagu magacaabo John Abraham. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadhii lagu magacaabayo Pooja Hegde ayaa sadka filimka lagu magacaabo Hai Jawani To Ishq Hona Hai kasoo qayb gashay. Saaxiibayaal, gabadhan waxay timaaday deegaanka lagu magacaabo Rishikesh. Deegaankaas ayay timaaday, saaxiibayaal, oo bariga Hindiya eh. 3 maalmood oo jadwal ah ayay xagga ku qaadan doontaa oo duubis eh filimka Hai Jawani oo Varun Dhawan ay isla wadaan, halka filimkana uu director uu ka yahay ama agaasimo uu ka yahay David Dhawan oo ah aabaha dhalay Varun Dhawan. Sidaa darteed marka hadda waxay joogaan, saaxiibayaal, Kita Ardis meel la dhahayo oo macbad ah oo ayaga ay ka duceystaan oo sanab u yaalo ay halkaas ayay joogaan. Sawiradan ayaa laga soo qaaday, sawiradan ayaana laga soo qaaday, saaxiibayaal, baraha bulshada dhex wareegaya. Sidaa darteed marka maantay ayay magaaladaas gobolkaas ay tagtay, beritona jadwalka ayaa u bilaaban doona, sida hadda warbixinada aan ku helayna, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo Tamannaah Bhatia filimkeedii Odela 2 filimka lagu magacaabayo maanta release datadiisa ayaa lasoo bandhigay xilliga tiyaatarka la saarayo, waxaana lagu soo xardhay kaartadan. 17-da Abriil ayaa tiyaatarada la saari doonaa, maalin Khamiis, hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed gabadhan clash waa ay geli doontaa dhanka Tamiilkana clash ayay ka gelay, Teluguna clash ayay ka geli doontaa. Allahu aclam, kulley wixii kasoo kordha waan arkaynaa, laakiin haddeertaan filimkan 17-ka Abriil ayaa la daawanaa. Filimkanna waxay ku matalay wadaadiimeed ayay ku matalaysaa, gabar oo wadaadiimeed ah ayay ku matalay, saaxiibiya. Filimkanna waa ruuxaan ruuxaan iyo waxyaabaha aakhiraadka iyo arrimaha khuraafaadka ayay ku matalaya. Sidaa darteed marka filimkana waa filim dagaal iyo howlo fara badan ay ku jirtay gabadhan oo aad ay u dagaalamayso. Marka kulley 17-ka Abriil ayaa tiyaatarada la saari doonaa, annagana waa sugi doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, filimkii Salaar ahay mar labaad ayaanba iloobi rabay. Maanta duhurkii ayaan rabay inaan idinla soo wadaago, waan iloobay. Galabta ayaan rabay inaan idinla soo wadaago, waan iloobay, laakiin caawana waaba seegi raba, laakiin mar dambe ayaan arkay filimkan. Saaxiibayaal, shalay ayaa tiyaatarada lagu soo celiyay. Innaba caadi maaha, sidii filim cusub camal ayuuba ugidmaahba ninkaan odagaa, filim cusub oo clash ku jira camal ayuuba ugidmooyaaba. Filimkan hadda maalintiisa koowaad wuxuu soo xaray 3.24 crore, saaxiibayaal, waana ay ku filan tahay bandar waayaba. Filim hadda tiyaatarada xilligii tiyaatarka la saaray ee hadda ay dhoweyd laba hal sana ayaa kasoo wareegatay. 2023-da bishii December ayaa la saaray, 2024-ka tiyaarta January waa uu saarnay, Febraayo waa saarneed. Marka sanad le kasoo wareegataba filimkan xilliga tiyaatarka la saaray, haddana 3.24 crore in laga helaa filimkan asagoo hal sano ka hor le ugu dambeysay tiyaatarka waa wax waali waa ayaa la leeyahay. Maantoo Sabdiyana wuxuu qaadan doonaa maalin kale oo ayadana lacagahan ka agdhow, inkastoo oo 2.70 crore ilaa iyo 2 crore meelahaas la rajeynaya inuu maalintiisi labaad soo xareeyo, laakiin Axadiisa ayuu sare u kac sameyn doonaa ayaa la leeyahay filimkaas Salaar lagu magacaabo. Marka Prabhas lacagtan hadda uu shaqeeyaa filimkan dib loogu soo celiyay tiyaatarada ilaa iyo Khamiista waa uu saarnaana inta uu kasoo baxayo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Empuraan. Marka sidaa darteed lacagaha filimkan oo soo xareeya waxaa lagu sii kabi doonaa filimka kale saaxi ee qeyb lacagtii hore oo 650-ka crore eed oo hore uu soo xareeyay. Marka asxaabe, mawduucan caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaag wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.